Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday isku day lagu doonayay in lagu qaarijiyo xilli uu ka qaybgalayay isu soo bax dadweyne oo ka dhacay magaalada Sirte ee koonfurta dalka Turkiga. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah gawaarida ay saarnaayeen ilaalada madaxweynaha oo lagu xiray qarax. Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxaa saarnaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska waddanka Turkiga, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka waddankaasi. Warbaahinta ayaa sheegtay in bam qarax lagu xiray qaybta hoose gaariga booliska ah ee loo xilsaaray sugidda amniga goobta uu tegay madaxweynaha waddankaasi. Dhacdadan la baahiyey ayuu sheegay Xamse Daag oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya in xogta dib loo dhigay si aan loo qalqalgelin shacabka waddanka Turkiga. Madaxweynaha oo dhankiisa khudbad dheer ka jeediyey isu soo baxa magaalada Sirte ayaa sheegay inay diyaar u yihiin mar walba inay la dagaalamaan argagixisada, sida uu sheegay. Haddii Alla idmo, waxaan xasilin doonaa dhammaan isbedelada sicirka iyo sarifka lacagaha qalaad muddo aan sidaasi usii dheereen, ayuu yiri Erdogan. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa muddo dhowr jeer ah horey ka badbaaday isku dayo dil iyo afgembi ah oo lala damacsanaa xukuumaddiisa. Qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa aad uga soo horjeeda siyaasadda xukunka madaxweyne Erdogan oo la sheegay inuu ku adag yahay diinta Islaamka. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.